Kolley aniga waxaan u fahmay inuu yahay ayuutadii oo xaafadaha lagu samaysan jiro oo kale. Marka ayuutada qayb ku soo daro, sidaasaan anugu horta u gartay aad qayb ka noqotid. Marka horta annaga marka ugu horreeya dal soo jiray baan nahay, shuruucaa jirtay. Mar kasta oo wax la keenayo raadraaca hadda waan arkay sharcigan xilliga la leeyahay waa uu maaragtay soo bilowday oo 85-tii, 86 labadaba way ku yaallaan. Waagaas dowlad baa jirtay dhexe, waxay ugu istaagtay iyadu oo dowladdaas ay ugu istaagtay oo ay ugu darmi weyday qoladan. Horta in la helo waa loo baahan yahay. Labo, garyaqaanka oo meeshaan ku lifaaqan oo aan aqriyo wax soo saxiixay, garyaqaan madax bannaan oo sharciyadda kaliya ka turjuma miya, mise waa garyaqaan ku shaqaynaya xukuumadda qayb ka ah? Labo, annagu haddaan nahay golihii shacabka, ma leenahay dad qaanuuniyahan ah oo wax kastoo meeshaan la keena hoos u gala oo ogaada xarafku waxa uu yahay uu ka samaysan yahay, sharcigaas waxa uu qeexayo, waxa burinaya? Ma leenahay oo annaga manoo yani waxa way mase annaga uun dhexdeena wixii aan ka fahmno un baan meeshaan la imaanaynaa? Mudane guddoomiye, waxaan ila tahay inay naga maqan yihiin. Markii sharci meel la dhigayo, sharcigaani waa mustaqbal hadda waxa jooga iyo mustaqbalka Soomaaliya soo socda wax meel loo dhigay wey. Waxaasna waxay adag u baahan yihiin tiir adag in lagu dhigo. Wixii hoorto hore u jirana, wixii aan la socon karin shareecada islaamkana in laga tuuro, wixii la socon karana sideedii in maaragtay waqtiga hadda jira teknolojiyadda casriga in lala maaragtay lala jaanqaadsiiyo. Marka aniga waxaan leeyahay sharcigan maalgashi waa u baahan nahay, laakiin damaanadda oo dadkani ay maaragtay meesha waxaa ku qoran darafyada badan, saaxiibaday mar dhoweyd maaragtay ka dhawaajinaya, sax waaye, yacni daraf luqadda maaragtay wax walba daraf iyo qayb iyo maxaan ku rayahay dhinac iyo wax badana luqadda iska soo gelaysa. Soomaalida waa guda weyn tahay. Annaga ka daraf ahaanteena, mudane guddoomiye, oo aan daraf ka noqonayn, damaanadda qolada qaadaysa ayaga maxaa horta lagu ayaga laftooda maxaa inay damaanad qaadi karaan oo annaga ayaga aan wax ugu aaminayno? Maxaa damaanad nooga ayaga oo ayaga ku aaminaynaa? Dalkan maanta hadduu jilacsan yahay, annaga warqad kasta aan u saxiixino, haddana ogyahay oo maaragta dheemankan la gurtaa oo maalin walba dhagaxii buur la rartaa oo kii Berbera la rartaad og tihiin, maka warqaba inay ku heesaayeen nimanka raraayey oo kii ciiddi la qaadanaya, annaga wax walbaaba anna waxba ogeyn. Dalkii oo maanta aan annaga gacan ku hayna, haddaan haddana qolo kaleetaan idhahda waan u saxiixnay, mudane guddoomiye, ha laga fiirsado waxyaalaha aan qabanayno mustaqbalka annaga waxa ku dhisan oo aan jiilka soo socda iyo kuwa hadda jooga u qabanayno. Waa inaan ku dhisnaa sharciyad ana qaanuun wax annagana waardaynaya waa inaan helnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.